Maalin maalmaha ka mid ah, Juxa wuxuu u socday suuqa, dameerkiisuna wuu daba socday. Nin ayaa weydiiyey, "Juxa, maxaad dameer ku saarnaa weysay? Maxaad u lugeynaysaa?" Juxa wuxuu ugu jawaabay, "Wuu daalay dameerka, maanta anigaa rabo inaan lagu baxsado." Ninkii wuu qoslay wuxuuna ku dhahay, "Dameerku ma fahmo waxa ay dadka ka hadlayaan ee maxaad ugu sheegay inuu daalan yahay?" Juxa isagoo dameerka dhabarka ka taabanaya ayuu dhahay, "Wuu fahmaa wax walba, mararka qaarkoodna wuxuu fahmaa wax ka badan waxa dadka qaar ay fahmin." Dadkii ayaa ku qoslay. Nin kalena wuxuu ku dhahay, "Haddii uu sidaas u aqli badan yahay, maxaad iskuul u geyn weysay?" Juxa wuxuu ugu jawaabay, "Ma u dirin iskuulka, anigoo naxariis u haya ardayda. Haddii uu ka fiicnaado, waxay dareemi lahaayeen hoos u dhac aad u weyn. Sidee ardaydu ku aamini lahaayeen in dameerku uu ka aqli badan yahay?" Markaas ayaa dadkii dhan ku qosleen. Mid ka mid ah dadkii ayaa ku dhahay, "Runtii adigaa ka aqli badan dameerka, dameerkuna wuu ka aqli badan yahay adiga." Halkaasi ayaana sheekadeenu ka eg tahay. Muuqaalka like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Ku salina xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi calayhi salaam. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bye bye.